Waad arkayseen baan u malaynayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la leeyahay u dhis taallo, uga dhis jananadii Mengistu Xayle Maryam ee 77-kii, Kaaraamardho uga dhis, oo taariikhdii halgankeen annagu rabnay ummaddayada inaan ugu abtirinno way burburiyeen, oo waxay dhaheen shacabka Mililig baan ugu abtirinaynaa. Yay qabaa'il u kala jejebiyeen, oo maanta aad ogtihiin qabiilaba qabiilo loogu dhiibay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh inoo sahlay kulankan. Kadibna waxaan u mahad celinayaa jabhadda ONLF ee nagu marti qaaday shirkan. Jabhadda ONLF waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guuradeedii 39aad. Runtii waa nisfu qarni ama qarni niskii wax ku dhow halgan socday bay matalayaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahayna sanadkan sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo badhaadhe. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago munaasabaddan. Marka koowaad, halganka aan maanta ka sheekaynayno kii hore ee taariikhigaha dib ugu noqon maayo. Waxaan ka hadli 30kii sane ee u dambaysay halganka deegaanka Soomaalida, Ogaadeeniya, Soomaali Galbeed, magaca dooniba dheh. 30kii sane ee u dambaysay halgankii ka socday ee hubaysnaa marxalo ahaa, marxalo labaadna hadduu galay. Labada marxaladood baan rabaa inaan dul istaago, mid walba wixii waajahay iyo marxaladii hore say uga dabaasheen iyo marxalada hadda taagan caqabooyinka haysta iyo wixii aan xal u arko. Marxaladii tagtay laga soo bilaabo 92-gii ilaa annagu waxaan ku jirnay, haddaan nahay Soomaali Galbeed ama Itixaad Alislaami, ilaa 2010-kii, ONLFna 94-kii ilaa 2018-kii yaa dagaalka hubaysnaa uu soo socday. Dagaalkaa isaga ah wejigiisii koowaad annagaa ku gacan sarraynay, oo cadowgii aan ishaynay oo aad nooga xoog badnaa waxaanu awoodnay inaannu miyigii iyo dhulkii shacabka dhexdiisa ahaa ay gobonimo doonku ku xoog bataan. Laakiin markii dambe waxaa naloo degay qorshe cusub. Way fakereen nimankii markaa xukunka joogay ee TPLF ahaa, waxay dhaheen maan Soomaalida isu dirno. Ismaamul baa la sameeyey, siyaasiyiin dabadhilif iyo jawaasiisaa la sameeyey, ciidan Liyu Police la yidhahna waa loo sameeyey, annagii baa laisu kaaya diray. Halkaasaa waxaa dhacday muddo 5 sano aan ka yarayn, haddayna ka badnaynba, laba wiil oo midna Maxamed la yidhaahdo, midna Xasan, oo labaduba Soomaali ah oo isku dhimanaya, askarigii Itoobiyaanka ahaa ee Tigreega ahaana uu qadaadqadaad u jiifo. Hawshaas iyada ah ee annaga dhexdanada in laysu kaayo adeejiye ah waxay caqabo ku noqotay halgankii inaan wadno. Taasi waxay keentay in aanu heshiis gallo. Anigu 2010-kii heshiiska aan saxiixay wuxuu ku salaysnaa war ninkii aan ishaynayba ma joogo, ciidamaa la sameeyey, niman siyaasiyiina la sameeyey oo gobolkii loo dhiibay. Waxaa la yidhi walaalihii soo laaya. Bal waxaan nidhi labadan wiil ay naga dhimanayaan way kala joojin karnaa. Saasaan heshiiska ku gallay. Haddaan muddo wadnay dagaalkaasi wuxuu ku soo afxidhmay in annagii laysu kaaya adeegsaday. Xalkiina wuxuu noqday inaan joojinno dagaalkan oon uga wareegno qalin qorigii. Marxalada aan hadda gallay waxaa la yidhaahdaa marxalada qalinka. Marxaladan qalinka eenu hadda gallay jaanisna waa jiraa, caqabadana waa jiraan. Jaaniska jira waxaa kow ka ah isbeddelka ka dhacay Etoobiya, oo niman walaalaheena oo aan isku taariikh nahay oo qowmiyadihii la guumaysan jiray ah oo Oromo ah ay xilkii qabteen. Waxaa ka mid a furaska jira annagii inaan dagaalkii joojinnay oon qalin u leexannay. Waxaa ka mid a furaska jira in la oggolaaday habkii qalinka loogu dagaalami lahaa oo axsaab in la furo ah. Waxaa furaska ka mida jira geeska Afrikaba Soomaalidii joogtay inay dib u soo noolaatay, hadday Kenya tahay, hadday jumhuuriyadda tahay iyo meelihii kala duwanaa ay Soomaalidu joogeen oo dhan iyo qurba joogba.
In mar labaad dad Soomaaliyeed oo noloshii dib ugu soo noqotay ay bilaabatay. Intaas oo furas waana hor yaallaan. Si aan marka fursooyinka uga faa'iidaysanno, waxaan bilownay inaan axsaab diiwaangelinno. Annagu xisbi baan nahay Xorriyaddiyo Sinaanta la yidhaahdo, ONLF xisbi bay noqotay, xisbiyo kale oo hadda aynala fadhiyinna way samaysmeen. Axsaabtaas iyaga ah ajandahoodu wuxuu ahaa qalin inaan ku raadsanno xaqa inaga maqan. Waxa aan nidhi aan qalinka ku raadsanna waxaa aasaas u ahaa wixii jirayna inaan ilaashanno, wixii maqnaana inaan soo kordhinno, aan raadsanno. Number one, waxaan ka dhigannay federaalka qowmiyadaha ku dhisan. Waan ka wada simannahay axsaabta Soomaalida ee mucaaradka ah ee deegaanka joogta oo dhan. Waxaan ka simannahay in nidaamka ismaamulka ee Soomaalida 30kii sano haba xumaatay ay haysatay inaan la taabanin. Madaxweyne, baarlamaan, xisbiyo, booliis, maxkamado, xuduudo, waa in siday tahay loo wada ilaaliyo. Waxaan ka midaysannahay taariikhda ummadda in ay taariikhdan halganka ku abtirsato ahaato oo carruurteenni loo dhigo oo laga soo bilaabo Axmed Gurey ilaa maanta taariikhdaa halgan aan la bedelin. Waxaan ka midaysannahay in xuduudaha la ilaaliyo deegaanka, isagoo aad loo boobay oo in badanba la qaatay, bal intaan gacanta ku haynana inaan ilaalinno, inta kalena aan doonanno. Waxaa kale oonu ka midaysannahay inaan shacabka la mideeyo oo qabiil qabiilka iyo wax laga gudbo, si waxaasoo dhan uu gacanta u soo galo oo shacabku gacantiisa u soo galana. Waxaanu u halgannay doorasho in la qabto xor ah oo deegaanka ka dhacda. Sida oo kale waxaan isku aragti ka ahayn in qowmiyadda hadda meesha ka talinaysa ee Oromaha eenu jayraankana nahay, isku taariikhdana nahay, nala wada guumaysan jiray annaga iyaga Cafar, inaanu noqonno dad la yidhaahdo Kush, oon maanta xukunka Itoobiya aan qayb ka noqonno, nu saa aanu iyaga isbahaysi la gallo. Intaa markaan annagii axsaabtii mucaaradka iyo shacabkii deegaanka aanu isku aragti ka nahay, maxaa caqabadoo naga hor yimid? Waxaa naga hor yimid kuwii shalay jawaasiista ahaa ee ciidanka halgamayaasha duurka nagula dagaalamayey ee bajetka nagu qaadanayay yaa meeshii jooga. Kuwii shalay waxay burburinayeen ciidanka qoriga wata, kuwana maanta waxay burburinayaan xisbiga qalinka wata. Tallaabooyinkay qaadeen waxaa ka mid ah xisbiyadii 53 xisbi baa Itoobiya ka jira oo sharciyaysan oo federaala oon cidna dhib nagu haynin. Gobolka Soomaalida axsaabtii joogtay ba waxay dhaheen kuwii gobolkeedna joogay waa inaan burburinaa, siday shalayba jabhadaha u burburinayeen. Waad ogtihiin ururkan hadda ONLF say u qaybiyeen, ururkayga aniga say u kala jejebiyeen. Waxay la dagaalameen aaliyaddii wax loogu raadin lahaa ummadda. Laba, waxay la dagaalameen nidaamkii federaalkii qowmiyadaha ku dhisnaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu maalintiiba intuu TV-ga soo fadhiistay yuu wuxuu yidhi: "Itoobiya laba shay haddaan laga qabanin ma sii jiri karto." Si fiican u dhegaysta. Itoobiya buu yidhi, laba shay waa in laga qabtaa: federaalka qowmiyadaha ku dhisan iyo ciidamada Liyu Booliska gaarka loo leeyahay. Waana labadii tiir aan ka taagnayn, aan ku dagaalamaynay ee shacabkeennu rabay inay u joogaan. Labo, taariikhdii halgankaan annagu rabnay ummaddayada inaan ugu abtirinno way burburiyeen oo waxay dhaheen shacabka Mililig baan ugu abtirinaynaa. Waad arkayseen baan u malaynayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la leeyahay u dhis taallo, uga dhis jananadii Mangisto Xayle Maryam ee 77-kii Kaaraamardho uga dhis oo hayala ishi oo intuu soo qaatay yidhi waan ka dhisayaa, haddaanaan annagii shacabku ku kici lahayna wuu dhisi lahaa. Saddex, maxay sameeyeen? Xuduudihii awalba gobolkan waxaa la goostay in ka badan 114 magaalo, yuu intii dambena sii xalaaleeyey oo xuduudihii maanta aad og tihiin magaalooyin Soomaaliyeed oo xuduudaha inay faraha ka baxeen. Waxaa kaloo sameeyeen shacabkii aan rabnay inaan midayno yay qabaa'il u kala jejebiyeen oo maanta aad og tihiin qabiilaba qabiilo loogu dhiibay. Waxay sameeyeen isbahaysigii annagu aan rabnay inaan walaalaha iyo Oromo gacanta isa saarno oonu Kushitig isla samaysanno Intay ka boodeen bay Amxaaro iyo Faano jabhadoodii iyo madaxweynuhu wuxuu yidhi waa mujaahidiin sax ah oo uu si life ugu khudbeeyey. Faano waa maleeshiyaad Amxaara leedahay. Maanta gobolkeenna siyaasa ahaan maamulka ka jira marka la fiiriyo wuxuu ugu jiraa khaanadda Etoobiya inaan nahay xisbi inuu xukunka ka jiraa inuu yahay xugun Amxaaro isbahaysi la leh. Walaal Oromo oo meeshii joogta oon isku xuduudna nahay, maamulkiina joogta, in intii laga boodo qowmiyad kalena lagu xidho waa istaraatiijiyadeenadii jiritaanka deegaanka la burburinayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho intaas oo caqabo iyo nimanka hadda joogaa ay deegaankii ku sameeyeen oo hor istaagay axsaabtay aamaashii iyo wixii aan qaban lahayn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xalku muxuu yahay marka. Xalku waxaa weeye siyaasiyiinta axsaabta mucaaradka sida ugu dhaqsaha badan in isbahaysi loo sameeyo oo axsaabta Soomaalida deegaanku ay midoobaan, waa nambarka koowaad. Nambarka labaad waa in shacabka la mideeyo oo nidaamkan qabaa'ilka ah ee qabiilo qabiilo ku dhufa ah ee isku mashquulida ee lagu wado waa in la joojiyaa. Ta u dambaysana waxa weeyaan aragti Soomaaliyeed oo qoran oo qowmiyada oo qodobaysan inaan samaysano. Amxaaro waxay leedahay qodobo u qoran oo qowmiyad ahaan ay ku midaysan yihiin, Tigreeno way leedahay, Oromona way leedahay, Cafarna way leedahay. Annaga waxaa noo diidan maamulka meesha ka jira, xataa inaa dadkii la shiriyo diidan. Sidaa darteed waxaan leeyahay halgankeennu maanta kii hore ku ka adag baan gallay. Waxa ina hor taaganna waa wiilasheennii oo la bedelay oo la amxaareeyey. Aan ku talagallo sidii aan maanta shalay qoriga markaan ku dagaalamayna maantana qalinka ku dagaalanno, axsaabtana la garab istaago, dibad iyo gudana aan halgan qalin u diyaar garowno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.